Ee sheegaysa hadduu inanta waalidkeedii ama mas-uulkeedii diido guurka, oo ciddii ay dooratay ee ay isjeclaadeen ee ay xulatay uu u diido, maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa laha xaqu tadallum ama lahumaa, labadoodiiba waxay leeyiin ninkii iyo ooridan isjeclaaday inay qaadiga u tagaan ay ashkatoodaan, mas-uulkiina loo yeedho inanta, la weydiiyo sababta ugu diiday, ama sabab garahoo sharciya bay noqon oo ninkaa la qancin wax doonaya, ama sabab aan sharci ahayn bay noqon doontaayoo weligiiyo mas-uulka inantaa la qancin doonaa. Arrinku waa caynkaa. Waxa taa ka sii wanaagsan oo ka horeeya, wakhti kastaba ha kugu qaadatee, inaad isku daydo inanta ehelkeeda inaad ka dhammayso, oo dee hareerahay qabanayaanoo way kula howlgelayaanoo reerkiibaa sii jiri karaya. Markaa inaad taa ku dadaasho oo ciddaad u mari kartee khayr laba aad u marto ayaa horta ka wanaagsan. Hadday taasi suroobi weydo, kala hadhi weydaanna, qaadiga. Laakiin laba arrimood midna sax maaha: in wadaad agtiisaa u geysaanoo iska meheriyo aan qaadi ahayn, iyo inaad isla baxsataan, midna sharciguma ogola. Ama weligaa guurinaya, hadduu diidana dee waa ka nebigu uhi: "Asulطaanu waliyu man laa sultaana lahu." Haddii ay inanta weli loo waayo, waxaa guurinaya, iyo haddii ay murmaan ay kala bixi waayaanba, suldaan weliga mas-uulka ummadda qaadiga u fadhiya ayaa inanta guurinaya. Marka halkan dhallinyaradu ay yidhaahdaan waa la ii diiday la baxsadaan, sax maaha taas, waxna kuma ansaxayaan.